Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wannahyu raajixun calaa amri, nahyigu raajixun waa ka arjaxsan yahay, calaa amrin amarka waa ka arjaxsan yahay. Hadday iscaaridaan nahyigaa la hormarinaya. Wadaa calaa ibaaxatin, kanoo amarka ana wuxuu ka raajaxsan yahay ibaaxada. Ka xadrin, xaaluu xadri la mid ahaaday, wuxuu ka raajaxsan yahay xaaluu xadriga la mid ahaaday. Waa mid walba ixtiyaad baa ku sugan. Fambida, yacni tuur inaad ka kala qadimto. Wa khabarun cala aladii amran yuraa, khabarna waa ka arjaxsan yahay oo waa laga qadimayaa cala aladii kii yuraa amran lagu ogsoon yahay amar, aw nahyan ama nahyi lagu ogsoon yahay, alladayni labadaasoo fiihi dukira xukunka lagu sheegay gudihiis. Kadaa wujuubun, saasoo kaley ahaatay waajibnimo, aw karaahatun ama karaahiyo calaa nadbin, inuu laga hormarinayo laga arjaxayo nadbiga ama sunnanimada. Wa huwa calaa mubaaxin ictala, wa huwa nadbigu nadmiga daraaddii buu u reebay. Wa huwa ayuu asalku ahaa, laakiin linadmi ayuu u reebay. Wa huwa nadbigu ictala calaa mubaaxin waa ka koreeyaa mubaaxa. Wannaafi lilxaddi, kii xadka nafinayey waxaa laga hormarinayaa kii xadka sugayey. Wamaa qad cuqila, kii la gartay macnaahu macnihiisa la gartay waxaa laga hormarinayaa kaan macnihiisa la garanayn. Waalwadciyu fi lxukmi calaa maa huwa takliifi, kii wadciga ahaa ee wadciga loo nisbeeyey fi lxukmi xaaluu xukum ku sugan yahay wadcigaasi calaa maa huwa takliifiyun wuxuu ka arjaxsan yahy oo laga qadimayaa kii takliifi loo nisbeeyey takliif. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa murajaxaadka la kala arjaxayo ee wax lagu kala arjaxayo ee xagga macnaha laga eegaayo. Marka haddii nahyi iyo amar ay iscaaridaan, nahyigaa la hormarinaya, waayo nahyigu waa ka adag yahay. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum wa idaa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Amarkii wuxuu yidhi waxaa kari kartaan kala kaalaya, nahyigiina wuxuu yidhi ka dheeraada. Isaga lama odhan intaa kari kartaan ka dheeraada, lama odhan. Halkaa culammada qaarkood waxay ka istimbaadeen ana annahya awkadu min alamri, nahyigu inuu ka adag yahay amarka. Ta kale, amarku inuu waajibnimo keensado, alamru yaqtadii alwujuub, culammadu iyadoo sida raajixa ay sidaa sheegeen haddana khilaaf fara badan baa ku jira, ilaa ay yidhaahdeen 12 qowl baa ku jira. Laakiin qaacidada kale sheegaysa annahyu yaqtadii ataxriim, waxay yidhaahdeen khilaafka ku sugani waa iska shaad ama wax aad u qaliila naadira, ilaa culamada qaarkood yidhahdeen waaba ijmaacba, inuu nahyigu taxriim keensadaa waa ijmaac bacdi ay yidhahdeen. Waata kale amarku inuu takraar faa'iidaynaayo dee culammadu uma badiyaan haddaan qariina la socon, laakiin waxaa la isla ogol yahay nahyigu asal inay tahay inuu faa'iidaynayo takraar, waayo shaygaa la reebay cala alitlaaq waa in laga tagaa, inay qariina la socoto wakhti mucayana inay ku qaydantahay mooyaane. Haddii kale asalku wuxuu yahay cala addawaam in looga tegaayo, laakiin amarkii in cala addawaam loola imanayo qariina haddaynay la socon laguma xambaaro. Intaasoo jihaba marka laga eego nahyigii amarkii waxa awkad ah nahyiga. Saas aawadeed nahyigii amar hadday iscaaridaan waxaa la hormarinaya nahyiga. Wadaa calaa ibaaxatin, amarkana waxaa laga hormarinaya ibaaxada. Haddii shaygii la amro daliil kalena inuu mubaax yahay tilmaamaayo, waxaa la qadimayaa amarkaa la qadimaya lilixtiyaad, ixtiyaadka ku sugan daraaddeed. Waayo shaygii mubaaxa ahaa dee takliif kuma jiro oo si in la laaziminayo ama la dalbaya kuma sugnaado. Ilzaamu aladii yashuqu aw talabun faaha bikullin khalqu. Tacriifkii waxa weeye takliifka waxaa lagu tacriifiyey shaygii wax dhibayey in la laaziminayo, laazim laga yeelayo ama la dalbayo. Marka axkaam takliifiya lagu daraayo mubaaxa, culammadu waxay yidhaahdeen waa min baabi takhliib. Anwaacdii kale ayaa markii lagu daray isagana la raaciyaa la khaalib yeelay kuwii takliifka ku jiray. Marka hadalka shaarica in lagu xambaaro xukum takliifiya oo xaqiiqi ah baa ka awlaysan inaan xukum takliifi Aan xaqiiqatan u ahayn in lagu xambaaro. Alraabicu yurajaxu ayضa alamru cala alibaaxa, faalamru awlaa liannahu axwat, faalamru awlaa liannahu axwat. Amarka awla ah, waayo isagaa ixtiyaat badan. Walianna fiihi xamla kalaami ashaarici cala alamri altakliifiy. Waxaa kaloo ku sugan kalaamkii shaarica in lagu xambaarayo amri takliifi ah, fa ina almubaaxa laa takliifa fiih. Marka dimmadii wuxuu ku beri yeelayaa dee kollayba si aan loo odhan waajib buu ka tegey, inuu kan amarka faa'iidaynayaa uu ku camal falo markay iscaaridaan. Qiil kale waa sheegay, wa qiila almubiixu awlaa wa rajaxahu alhindiyu, laakiin qowlkaasi dee waa daciif isagu. Ka xadrin, wuxuu tilmaamayaa daliilna waxaa ku sugan xadri, midna waxaa ku sugan ibaaxo. Dee xadrigaa la qadimaya, waayo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa xadrigaas, si aanu markaa waxa weeye xaaraan ugu dhicin waa inuu xadriga ka qadimaa ibaaxada. Wuxuu kaloo inoo sheegay haddii khabar iyo amar ay iscaaridaan ama khabar iyo nahyi ay iscaaridaan, khabarkaa la qadimaya, khabarka ayaa la qadimaya, waayo khabarkii wuxuu sheegayaa, ku tusinayaa hubuut iyo taxaquq, shaygaasi inuu sugan yahay muxaqaqna yahay. Haddii isaga la tactiiliyo, bimacnaa waxa weeye isaga aan khabarnimada sidaa loo qaadanin oo la khilaafo, lazima alkhulfu fi alkhabar, khabarka sidii loo sheegay inuu ka baaqdo oo uu khilaafo ayaa ka dhalanaysa. Dee khabarka ku soo arooray waxyiguna khulfi kuma dhaco, waayo kalaamka waxyigu kadib ama been waa ka nasahan yahay, wax beeni kama dhici karto. Marka waxa isweydiin laha, khabarkan waxaa looga jeedaa khabar macna alamri leh ama macna nahyi leh, mise khabar khabarnimo looga jeedo weeye? Culamada qaarkood markay sheegayaan waxay sheegaan khabarka xukunba ha looga jeedo, bimacna alamri ama bimacna nahyi ha ahaadee, awkad wuxuu ka yahay amarkii ama nahyigii qumanaa. Culamada qaar saasay u sheegaan. Waatay yidhahdaan culamada qaarkood haddii khabarkii amar looga jeedo ama nahyi looga jeedo, bimacnaa xukum looga jeedo, khabarkii haddii xukum looga jeedo, bacdulculamaa baa yidhi baa lama nasakhi karo oo naskhi ma geli karo, waayo ictibaarkiisi khabarka marka la eego dee khilaafkiisi lama helayo. Qowlkaasi laakiin saxiix maaha. Waxaa saxiixa culamada usuuliyiinta odhanaysa khabarku hadduu yahay bimacna alxukmi wuxuu la mid yahay axkaamta fii jamiici alaxkaam. Hadduu amar ama nahyi la macno yahay, amarka iyo nahyiga uu la macnaha yahay ayuu la mid noqonayaa fii jamiici alaxkaam, xataa naskhi waa geli kara. Marka ictibaarkay ku dhiseen qolyaha odhanaya khabarka haddii khabarnimo looga jeedo waa laga qadimayaa amarkii qumanaa ama nahyigii qumanaa, saasay ku dhisantay. Sheikhu laakiin wuxuu tilmaamayaa sharxa khabarka markay culammadu ay sheegayaan tacliilka ay sheegeen waxay kuu tilmaamaysaa inaynay uga jeedin khabar amar ama nahyi looga jeedo, inaan muraadkoodu ahayn, ee ay tahay khabar khabarnimo looga jeedo. Wuxuu ka qaadanayaa maxay? Falow cutila lazima alkhulfu fi alkhabar. Ilaa haddii waxa weeye khabarkan looga jeedo bimacnaa amri ama nahyi looga jeedo, khulfi baa khabarkii ku dhacay la odhan maayo, waayo markii horeba khabarnimo looma jeedine waxaa loo jeeday xukum ayaa loo jeeday. Xukumkuna wuxuu ahaa shay la dalbayo, ama talabu tarkin ah ama talabu ficlin ah. Sida loo dalbayaa siday doontaba ha noqoto, si jaazima ama si khayru jaazima, kay doonta ha noqoto. Marka tacliilkoodu wuxuu ku tusinayaa inay uga jeedaan khabar khabarnimo looga jeedo inay tahay, aan bimacna alamri ama bimacna nahyi aanu ahayn. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamaya waajibin iyo nadbi hadday iscaaridaan wujuubkaa la hormarinaya lilixtiyaat, waayo sunnihi haddaad ka tagto ama cajsi uga tagto ama wahsi dee dembi kuma qabtid, laakiin waajibkii haddaad ka tagto dembaad ku qabtaa. Marka si aad dembi uga badbaaddo waa in la hormariyaa wujuubka, waa in wujuubka la hormariya. Karaaha iyo nadbi hadday iscaaridaan iyaduna waa saasi la'eg, waxaa la hormarinaya karaahada, oo halkaad makruuh ku dhici lahayd dee nadbiga inaad ka tagtaa ka awlaysa. Labada xoogaa waa isu dhigmaan, laakiin waxay ka eegayaan culamada qaarkood inay tahay midna dar'u mafsada, midna ay tahay jalbu maslaxa. Qaacidaduna ay tahay dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Nahyigu karaahaba ha ahaadee, waxaa loo nahiyey oo loo reebay oo shaygan loo karaahiyaystay waa min baabi dar'i almafaasid, mafsade in la daafacayo oo mafaasid la daafacayo noocaas wey.
Sunnihiina waa masaalix in la soo jiidaa. Marka dar'u lmafaasid baana muqadamka cala jalbi almasaalix. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamayaa nadbigii haddii mubaax ay iscaaridaan in nadbiga la hormarinayo, waayo waa ka raajaxsan yihi. Shaygan mubaaxa ah labada geesood waa sinnaayeen, ma kala door roonayn, oo inuu sameeyey inuu ka tago midna lagama dalbayn. Laakiin nadbigan waxaa laga dalbayaa dalab aan jaazim ahayn dee inuu sameeyo. Dee mid laga dalbaayo si mucayana oo la leeyahay sidaa la kaalay, iyo mid labada geesoodba siman yihiinoo geesna aan la dalbayn, waxaa ixtiyaad ahaan awlaysan kan la dalbaayo ficilkiis, isagaa noqonaya muqadam. Kii xadka nafinayey iyo kii xadka sugayey, ka xadka nafinayaa la hormarinaya. Waata laga sheegay Cumar bnukhadaab inuu yidhi: la an ukhti'a fi alcafwi khayrun ama axabu ilaya min an ukhti'a fi alcuquuba. Inaan cafwiga ku khata'o baan ka jeclahay ama ka wanaagsan inaan ciqaabta ku khata'o. Xadiis marfuuca waa loo soo wariyey, lakiin xadiis marfuuci ma asixin, oo mawduuca sidaa ugu saabsan. Ta kale, xuduudda waxaa lagu ridaa shubuhaadka ayaa lagu ridaa, oo idra'u alxuduuda bishubuhaat. Asaaniidda kale ku soo aroortay xadiiska marfuuci waa daciif, laakiin saxaabada qaarkood bay ka sugantay, sida Cabdullahi bn Mascuud inuu yidhi: idfacuu can ilmuslimiina alqatla ma istatactum. Muslimiinta ka daafaca dilka, ciqaabta dilka ah intaa kari kartaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen sanadkeedu waa xasan. Ta kale, xadiiskan daciifkaee sheegaya idra'u alxuduuda bishubuhaat, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sida uu sheegaayo culammadu waa ku ijmaacsan yihinoo ijmaac baa ku sugan, ijmaac ayaa ku sugan. Waa yahay. Wa qiila humaa sawaa'un wa rajaxahu alghazaaliyu. Waxaa kaloo la yidhi ka xadka sugaya iyo ka xadka waajibinaya labadu waa siman yihiin, waa la yidhi. Ghazaali ayaana arjaxay, lianna ashubhata laa tu'ahiru fii hubuuti mashruuciyati. Sababtuna waxay tahay buu yidhi, shubhadu ma saamaynayso sugnaanshaha sharciyeyntiisa la sharciyeynayo, shubhadu ma saamaynayso, waxba yeeli mayso. Ee fulinta marka lagu fulinayo ruuxa lagu ciqaabtii lagu fulinayo baa shubhadu saamayn ku leedahay in laga baajiyo. Laakiin shubha hadday gasho xadkuba ma sugnaanayo marka hore sharcan oo mashruucba noqon maayo, dee ma jirta buuri. Bidaliili annahu yahbutu bikhabari alwaaxidi waalqiyaasi maca qiyaami alixtimaal. Waxaa u daliila inuu xadku ku sugnaado khabarulwaaxid. Khabarulwaaxidna nooc shubhii waa ku jirtaa, laakiin looma aaba yeelin, waa lagu sugaya xadkii, qiyaaskiina waa lagu sugaya. Bacdu ahlicilmi baa qaba xuduudda qiyaasku waa geli kartaa. Waxay ka mid tahay abwaabta laysku khilaafsan yahay. 7 baab oo laysku khilaafsan yahay jira, qiyaasku ma geli karaa mise ma geli karo. Toddobadaa waxaa ka mid a alxuduud, xuduuddaa ka mid a. Culamada qaarkood dee xuduuddii ashyaa bay ilxaaqiyeen oo geliyeen, qiyaas ahaan u haleeshiiyeen, sida liwaadkii oo kale inay haleeshiyaan zinadii, sida ityaanulbahiima oo kale inay haleeshiyaan, wahaakada. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xuduudda ma gasho qiyaaska. Waayahay, laakiin sheikhu wuxuu tilmaamay sida hore ayaa markaa arjaxa, saasaanu markaa nadmigana ku doortay. Daliilkii koobsaday xukum macquululmacnaa ah wuxuu arjax ka yahay kii koobsaday xukum aan macquululmacnaa ahaynoo tacabudi ah. Waayo, lianna inqiyaada almukallafi lahu aksar, kaa macquululmacnaha ah inuu mukallafku u hoggaansamaa waa ka badan tahay kan kale inuu u hoggaansamo. Marka aqbalaadda la aqbalayo isagaa degdeg badan. Waata kale asal waxaa u ah axkaamta kuna badan in la tacliiliyo, tacliilkiina macquululmacnaa buu dee noqdaa. Alaslu fi alaxkaami atacliilu bay yidhahdaan. Asal waxaa u axkaamta in la tacliiliyo, la sababeeyo, alayaa sababta noocayo noocaasa saa loo yidhi. Inta la tacliilinayo marka la eegiyo inta tacabudiga laga yeelayo, dee inta la tacliilinayaa badan. Waayahay, xukunkii wadciga ahaa waxaa laga hormarinayaa xukunkii takliifiga ah. Haddii labadii khitaab midna xukum wadciya sheegaayo, midna xukum takliifiya sheegayo, ka wadciga muqadam ah. Waayo xukunka wadciga kuma xidhna mukhaatabka lala hadlayaa in ahliyatu takliif ay ku sugantah, oo haddii uu yahay caaqil hadduu yahay iyo haddaanu ahayn.
Hadduu baaliq yahay iyo haddaanu ahayn, xukunkii wadcigaa baa soo wada gudagelaya. Saas aawadeed baa damaanaadka waxyaalaha ku saabsan qaandhowyada ee looma shardinayo ahliyo ama inuu mukallaf yahay. Hadduu naasi ahaa iyo hadduu mukhti ahaa iyo hadduu majnuun ahaa iyo hadduu sabi ahaa, mid walba hadduu itlaaf sameeyo wuxuu geystay waa qaandhow. Mukallaf ma ahayn ama xaalad macduuru ku sugnaa, ee ha laga baajiye qaandhowga la odhan maayo. Xataa xoolihii baa wakhtiyada qaarkood la qaandhabaya waxay geysteen fii bacdi alaxyaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata xukunka wadciga ahi inuu isagu mu'akad yahay. Ta kale, axkaamta wadciga baa ka badan axkaamta takliifiga ah, waayo xukun kastoo takliifi wadci waa koobsanaya, laakiin xukun kastoo wadci takliifi ma koobsanaya. Wuxuu uhi sheikhu raximah ullah: wannahyu raajixun calaa amrin. Nahyigu waa ka raajaxsan yahay oo waa ka miisaan badan yahay oo waa laga qadimayaa amarka hadday iscaaridaan. Wadaa kanoo amarka ana calaa ibaaxatin wuxuu raajix ka yahay ibaaxada. Raajixi wuxuu ibaaxada ka yahay ka xadrin xaalu xadri la mid ahaaday. Raajixun huwa damiirkaasaa laga xaalaynaya. Ka xadrin xaalu xadri la mid ahaaday, oo bimacnaa xadrigiina ibaaxada waa laga qadimayaayoo xadrigaa la hormarinaya. Fanbid ilxadra, yacni tuur, ay ilmaxduura kaa la xaaraantinimeeye tuur oo ka tag. Wa khabarun cala aladii amran yuraa, khabarna waa ka raajaxsan yahay cala aladii amran yuraa, cala aladii kii yuraa amran amar lagu ogsoon yahay, aw nahyan ama nahyi lagu ogsoon yahay, waa ka miisaan badan yahay, waa ka raajaxsan yahay. Alladayni fiihi dukira. Sheikhu intan dambe kolley wuxuu u keenay tamaamulbeyt, waayo nubdada oo hadalka nasriga uu qoray ee uu kitaabka ka nadminayo ziyaadadan dambe kuma jirto. Marka iska tamaamulbeyt ayuu u keenay. Tawjiihiisana la tawjiihinayo laba mid baa lagu tawjiihin karaa kolley uun sida muuqatay marka uun xoogaa loo fiirsaday. Weji waa in la yidhaahdo weji qowl nuxaadda qaarkood ay qabaan, laakiin badanku ay khilaafsan yihiin, jumhuurku lagu socdo. Oo Akhfash isagu wuxuu qabaa in macrifo lagu sifayn karo nakiro, oo nakiradu mawsuufayadoo ah nactigii xaqiiqiga ahaa in macrifo lagu sifayn karo. Laakiin jumhuurka basriyiintu ma qabaan. Saas aawadeed tafsiirka waa inaga ku marray aayaddii Maa'ida, shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowt. Qiraa'ada min aladiina istuxiqa calayhim, istuxiqa qiraa'ada ah marka lagu socdo alawlayaani, jumhuurku waxay leeyihiin waa in la yidhahdaa waa khabar mubtade loo qadaraa. Qiraa'ada musxafko istaxaqa ah iyadoo waa faacilkii istaxaqaba, ishkaal ma leh, waynu sheegna waa marre. Laakiin qiraa'ada istuxiqa ah Akhfash wuxuu bannaynayaa alawlayaani in aakharaanka laga sifeeyo. Samiin Alxalabina arrinkaas waa sii bayaaminayaa, wuxuu leeyahay wuxuu qabaa Akhfash in macrifadu sifo ka noqon karto nakiro. Ra'yiga naadirka ah ee agsarka ay khilaafsan yihiin haddii lagu tawjiihiyo waa mid. Wejiga kale waxay noqonaysaa in la yidhaha maadaama tamaamulbeyt ay tahay ficil isaga qadar, waxaad tidhahda acni aladayni dukiraa fiih, oo beytku ku buuragaraysanayaa bidaliili inaan nubdada asalka u ah nadmigan inaan ziyaadadani ku sugnayn, macno kaloo ziyaada ana aanu ku sheegin sharaxa oo intan ay leedahay. Marka calaa haada waxay noqonaysaa in lahay acnii waxaan u jeedaa alladayni labadii dukiraa la soo sheegay fiihi ay fi lmadkuur, kaa la soo sheegay gudihiisa lagu soo sheegay. Wallahi waa iska tamaamulbeyt. Waayahay. Kada wujuubun aw karaahatun calaa nadbin, saasoo kaleu ahaaday waajibnimo, wujuubun waajibnimo, aw karaahatun ama karaaho calaa nadbin, ay turajaxaani waa la arjaxayaa ama tuqadamaani waa la hormarinayaa calaa nadbin, amaba ifraadisaba dee yurajaxu waa la arjaxayaa, ilaa aw baa la isugu cadfaye, calaa nadbin sunne waa laga arjaxaya. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaalu la mid ahaaday, ixtiyaadka ku sugan baa loo arjaxaya, loo qadimaya. Wa huwa calaa mubaaxin, sharxa wuxuu ku odhanayaa waaba luqu odhanaya, Wuxuu odhanayaa sukuunka wowga la reebaa waa luqo, saasuu sheikhu sharxa ku odhanaya. Wa huwa nadbigu calaa mubaaxin ictalaa, waa ka korreeyey mubaaxa. Wannaafi lilxaddi, ka xadka nafinaya, manquuskii ismigii manquus oo al leh oo ya'diina aan la isbaatin baa ku sugan, laakiin taas iyadu waa luqo, mashhuurkii ha khilaafsanaatee, laakiin luqo weeye, waa luqo yacni fasiixa weeyaan. Carabta qaarkood ku hadleen, bal ee qur'aannimo loo akhriyey oo waaqin iyo haadin iyo waalin, alkabiiru almutacaal, almutacaali bay ahayd. Qiraa'ada musxafka aynu akhrinaana waa biduuni yaa. Marka ismigii manquusoo allehoo aan ya'dii la isbaatinoo la tuuray baa qur'aannimo loo akhriyey. Marka labada mid walba waa jirtaa, laakiin sidan hadda ay naxwaha qoraan waa sida mashhuurka un ah. Wannaafi lilxaddi, ka xadka nafinaya, waxaa laga hormarinayaa oo laga arjaxayaa kii xadka isbaatinayay. Laba daliiloo midna xad sugayo, masalada ku sugayo, midna xadkii ka nafinayo, hadday iscaaridaanka xadka nafinaya la qadimayaa. Wamaa qad cuqila, kii la weeleeyo la gartoo la fahmay macnaahu macnihiis ee xukunkiisu uu ahaa macquululmacnaa, waxaa laga qadimayaa ka xukunkiisu macquululmacno aanu ahayn ee la odhanayo waa tacabudi markii macnihiisa la garan waayo. Waalwadciyu, kii wadciga loo nisbeeyey, fi lxukmi, xukunka gudihiisa wadci loo nisbeeyey, ama xaalu nisbada wadciga loo nisbaynayaa xukunka ku suganta. Calaa maa huwa takliifi, waxaa laga qadimaya laga hormarinayaa kii takliifi loo nisbeeyey. Kada muwaafiqu daliilin, saasoo kaleu ahaaday ka daliil waafaqaya, aw mursali man yuwaafiqu, waa isu idaafaysanta, aw mursali man, ama kii mursalkiis ee waafaqaya, yuwaafiqu xukunkan waafaqaya, aw isaxaabiyi, ama qowl saxaabiy waafaqaya, aw ilmadiinati, ama camalkii reer Madiina waafaqaya, aw aksara, ama jumhuurka waafaqaya, culammada badankooda. Washaafici fii firqa, Shaafici xaaluu markaa fii firqa, koox markaa uu ku sugan yahay, kaa'inan fii firqa ama maca firqa, koox uu weheliyo. Rajaxa, wuxuu arjaxay fii faraa'idin, faraa'idiyo dhaxalka gudaheeda wuxuu ku arjaxay maa waafaqa Zaydan, madhabka Zayd qowlka waafaqaya ayuu arjaxay. Wa bacdahu Mucaadan taabaqa, Zayd dabadiina waafaqaya Mucaad waafaqaya, summa Caliyan, Mucaad dabadiina Cali waafaqaya. Waaladii min hayriha, ay wa murajixu aladii, kii waxa arjaxayaa istaqara min hayriha, min hayri alfaraa'id ka sugnaaday ee aan faraa'id ahayn, huwa Mucaadun, Mucaad weeye, ay qowlu Mucaadin. Fa Caliyun, ay fa qowlu Caliyin, qowlka Cali weeye daba marka Mucaad laga yimaadana. Intaha, waa dhammaatay. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa waxyaalaha lagu kala arjaxayo adilo kale inuu waafaqayo iyo waxyaalo kaleoo loo cuskado inuu waafaqaayo ayaa ka mida waxyaalaha lagu kala arjaxayo. Marka daliil kaleoo khaarijiya hadduu waafaqaayo, waxaa laga arjaxayaa mid daliil kaleoo waafaqaya aan lahayn. Laba daliil baa iscaariday, midna waxaa la hayaa daliilun aakhar oo waafaqaya, midna daliil aakhar oo waafaqaya lama hayo. Waxaa la qadimayaa kaa daliilka kale waafaqayo ayaa la qadimaya. Ama midna mursal buu waafaqayaa, midna mursal ma waafaqayo, wax kaluu waafaqa ma hayo, kulay mursal ku tahay, kaa mursalka waafaqaya ayaa la arjaxaya. Waayo mursalkii waxaa laysku hayaa haddaanu mursal saxaabi ahayn ee mursal taabici yahay, xujo ma yahay mise maaha baa laysku hayaa. Culammada odhanaysa waaba xujo odhanaysa, oo fuqaha badani ay mareen sidaas oo odhanaya marka horeba waa xujo, dee iyagu waxay leeyihin daliil kalaa waafaqay. Haddii xaalkan marka labadii daliil iscaariday mid mursal waafaqo, waxay noqonaysaa iyaga agtooda waxay leeyihiin daliil kalaa waafaqay. Qolyahan kale ee markaa odhanaya xujo ma aha, waxay leeyihiin mursalkii marka wax kale taageeraan laftiisa waxay qabeen xujo inuu yahay. Sida Shaafici oo kale wuxuu leeyahay mursalku iskii xujo umaaha, laakiin marka wax kale raacaan ama dariiq kale oo mursal ah, waa inay isku rag ka qaadan labada irsaaliyey, isku shuyuukh aynay ahayn, ya ama qowl saxaabi waafaqo ama wax la mida, dee wuxuu noqonaya markaa xuju ka qabay. Waayahay, qowl saxaabi hadduu waafaqo labadii daliila iscaariday, wax kaloo ka xoog badan oo waafaqaya aan lahayn midnaba, ka qowlka saxaabigu waafaqay baa la qadimaya.
Camalu ahlilmadiina hadduu markaa mid waafaqo, midna aanu waafiqin, kaa uu camalu ahlilmadiina waafaqay ayaa la arjaxayaa murajix kaloo ka xoog badan haddaan la helin. Oo dee culamada qaarkood waxay qabaan camalu ahlilmadiina waa xujo. Imaam Maalik oo kale wuxuu qabaa camalka reer Madiina xujo weeye. Shaaficiyadu iyagaan odhanayn waa xujo, ayaa haddana murajaxaadkay ku darayaan, waxay leeyihiin dee noocan maa waxay keensanayaan dee nooc taqwiya baa ku jira, sida iyagu ku camalfali jireen khabarka waafaqsani waa ka awlaysan yahay khabarka khilaafsan. Waa manbacii cilmiga, waa halkay saxaabadu u badnayd. Marka arrinka camalkooda noqday wuxuu noqonayaa inay sawaabka u dhowday. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamayaa haddii jumhuurka ama agsarka culammada oo mid waafaqayo midna khilaafayo, kaa camalul agsarka waafaqaya ayaa la qadimaya, laakiin bisharti an laa yakuuna almucaaridu lahu yakhfaa miluhu calayhim. Lakiin waxaa loo shardinayaa buu idhi ka caaridaya waa inaanu ahayn mid ka qarsoomi kara. Wa inama qudima almuwaafiqu lilaksari lianna alaksara yuwafaqu lilsawaabi maa laa yuwafaqu lahu alaqal. Ka agsarka waafaqsan waxaa loo qadimaya labadii daliil markay iscaaridaan, midna agsarkii jumhuurka culammada waafaqsan yahay, midna khilaafsan yahay. Agsarka waxaa la waafajiyaa sawaabka inaan la waafajin inta yar. Hada qowl aksariin, culamada badankoodu siday yidhahdeen saas weeye. Wa manaca jamcun kalghazaaliyi altarjiixa bidalik. Culamada qaarkoodna in wax lagu kala arjaxo waa diideen sida Ghazaali oo kale, oo waxay yidhahdeen xujada kuma sugnaa qowlka agsarka, waayo mujtahidiinta qaarkood si ay yidhaahdeen walow agsarkiiba ha noqdaan haddii wax lagu kala arjaxayo baabkii ijtihaadku inta kale waa ka awdmi lahaa, waa ka xidhmi lahaa. Waxaa kaloo la yidhi buu odhanayaa sheikhu, qiila wataxqiiqu ana muqaabila qowli alaksari in kaana qawla shuduudin fayurajaxu bihi liannahu ima ijmaacun cala ra'yin wa ima xujatun cala ra'yin aakhar wa ima muqawin wacaadidun cala ra'yi man qaala laysa bixuja. Waxaa kaloo la yidhi taxqiiqu wuxuu yahay qowlka agsarka sida khilaafsani hadday tahay qowl iska shaada ay tahay, markaa qowl agsarka wax waa lagu arjaxaya. Waayo qowl agsarku markaa wuxuu noqonayaa muqaabilku markuu shaad noqdo, ama ijmaac buu noqonayaa calaa ra'yin haddii lagu socdo, ama xujuu noqonayaa ra'yi kale marka lagu socdo, ama muqawi wax taageerayo wax xoojinaya ayuu noqonayaa ra'yiga odhanaya xujo maaha. Oo markuu leeyahay ima ijmaacun calaa ra'yin, dee culamada qaarkood waatay leeyihiin ijmaacii khilaafka midh ama laba khilaafaan waxba yeeli maayo, ya oo labadu ijmaacii burin mayso. Labadaa waxaa laga soo qaadayaa sidii shuduud oo kale laga soo qaadaya, lama ictibaarinayo, ijmaacina waa guntamaya iyadoo labadu khilaafsan yihiin ama midhku khilaafsan yihiin. Ra'yigii Ibnu Jariir Atabari iyo qolyo kale ay mareen, ima ijmaacun calaa ra'yin saasay ku dhisantay. Wain lam yakun muqaabiluhum shuduudan falaa tarjiixa bihi, arjaxaad wax lagu arjaxayaa kuma sugnaa, lixtimaali ana asawaaba maca alaqal, aqbalaadda uu aqbalaya daraaddeed sawaabku inuu inta yar ku sugan yahay uu aqbalayo. Calaa kulli xaal agsarka waa la istinaasi karaa, laakiin waxa weeye dee xujo maaha. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamayaa Imaamu Shaafici aqwaasha saxaabada qaarkood ayuu abwaabta qaar wax ku arjaxay. Qowl hore waa soo aragnoo sheegaya qowlka saxaabiga in wax lagu arjaxo, oo midna hadduu qowl saxaabi haysto midna aanu haysan. Marka wuxuu ka dhigayaa qowlkaa saxaabigu waa maraan mukhaalif loo ogeyn. Kaa hore wuxuu ku saabsanaa aw isaxaabiyi maraan mukhaalif loo ogeyn, sida inuu mid saxaabada ka midii masale fatwoodo uu sheego, arrinkaasina uu intishaaro, saxaabadii kalena wax ka hadlay aan lahayn ama wax ku khilaafay. Marka waxay noqonaysaa in qowlkiisa wax lagu arjaxo. Culamada qaar dee waxaabay ka dhigayaan ijmaac, saasay ka dhigayaan. Ka warran saxaabadii hadday iskhilaafaan iyagu, qowlka bacdigood wax ma lagu arjaxaya? Wuxuu sheikhu tilmaamayaa Imaamu Shaafici iyo daa'ifo kaloo la socotaa waxay yidhaahdeen haddii masaladu ay ku saabsan tahay cilmiga dhaxalka, hadday ku saabsan tahay, qowlka Zayd baa la arjaxayaa sida waafaqsan. Haddii Zayd qowlkiisa la waayana waxaa la arjaxayaa qowlka Mucaad sida waafaqsan. Haddii Mucaad qowlkiisa la waayana qowlka Cali sida waafaqsan baa la arjaxaya, haddii dhaxal aynay ku saabsanayn.
Ee axkaamta kale fiqiga ay ku saabsan tahay. Waxaa lagu arjaxayaa qowlka Mucaad sida waafaqsan. Haddii qowlka Mucaad la waayana qowlka Cali. Imaamu Shaafici markuu sidaa yidhi wuxuu u cuskaday xadiiska la soo wariyey ee Tirmidi iyo Xaakim iyo Nasaa'i ay soo wariyeen ee sheegaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi, xadiisku waa dheeraaye, waxaa ka mid ahaa afradukum Zayd, cilmiga faraa'idda waxaa idinku yaqaana Zayd, wa aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad, xalaasha iyo xaaraantana waxaa idinku yaqaana Mucaad, wa aqdaakum Caliyun, cilmiga qadaagana waxaa idinku yaqaana Cali. Ashyaa kale xadiisku waa sheegayey oo miisaad ah, laakiin hadda saddexda laga soo qaatay waa saddexdaas. Xadiiska culamada qaarkood way saxiixiyeen, waxaana ka mida qolyaha markaa saxiixiyey Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi iyo daa'ifo kale. Sheekh Albaani laftiisu waa saxiixinayaa silsiladiis iyo kutubaha kale qaarkoodba. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mursal. Xadiiska waxaa la isugu khilaafay mursalnimo iyo mawsuulnimo. Marka irsaalka a'immada qaarkood arjixeen, saas aawadeed way daciifinayaan bacdu ahlicilmi oo waxay leeyihiin ma asixin. Bacdina waxay sheegayaan oo leeyihiinba Sheekh Albaani laftiisa ardaydiisii qaarkood waxay ku akhriyeen nuquul baabkaa ku saabsan oo mashhuur inuu ku akhriyaa la soo naqliyey. Dabeedna wuxuu yihi sheikhii waa ka noqday tasxiixa xadiiskaa uu saxiixiyey, nuskhadiisa saxiixada ayaanu ku qoray ra'yigiisa dambe. War saa sheegayaa jira, laakiin kutubihiisa sida ku dawiran kolle aynu hayno aksara min masdarin waa inuu saxiixinayo. Ibnu Taymiya laftiisu xadiiska afradukum Zayd wuu daciifinaya, wuxuu odhanaya waa daciif, bale cibaaro adag buu isticmaalaya, laa asla lahu ayaaba odhanaya. Badiba culammadu waxay u isticmaalaan laa asla lahu wixii aan sanad lahayn. Hadduu sanad leeyahay walow daciifba ha ahaadee laa asla lahu haaliban ma isticmaalaan. Xadiiskana waa macruufu sanad buu leeyahay, sunannadii qaarkood buu ku yimi oo Xaakim mustadragiisu ku yimi oo kutubo kalu ku yimi. Marka sidaas yacni laa asla lahu insaan lagu fasiraa waa sida mashhuurka ah, laakiin fii bacdi alaxyaan culammadu waxay u isticmaalaan laa asla lahu asal saxiixaanu lahayn, laakiin sanad daciifa ashyaa badan oo leh oo ay ka cabbirayaan laa asla lahu baa jirta. Marka tawjiiha saasaa lagu tawjiihinaya hadalka shiikha inuu sanadkiisa istidcaafay. Waa yahay. Marka madhabka Zayd ayuu arjaxayaa marka hore hadday faraa'id ku saabsan tahay, dabeed Mucaad buu ku xigsiinaya. Ilaa aclamukum bilxalaali waalxaraami waa axkaamtii fiqiga oo dhan, dee faraa'iddiina waa ka mid. Cali aqdaakum Caliyun martabadda saddexaad buu ka dhigay. Hadday laakiin markaa ku saabsan tahay fii hayri alfaraa'id, Mucaad buu qadimayaa oo qowlka Mucaad baa murajix ah, dabeed qowlka Cali baa ku sii xiga. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aqwaasha khulafada waxbaa lagu arjaxaya, maadaama marka ay soo aroortay xadiiskii sheegaayey facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin cadduu calayha binnawaajid, lana soo wariyey xadiis kaloo sheegaya iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Qowl khulafaa ama qowl shaykhayn murajix bay culammada qaarkood ay ka dhigayaan. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, waannasu lijmaacu calayhi qudima. Waannasu naska lijmaacu ijmaaca calayhi qudima laga hormariyaa. Wa min saxaabatin calaa ghayrin sama, saxaabada ijmaacii ka dhaca ayaa calaa ghayrin sama, samaa ka korreeyey calaa ghayrin, qiyaaska cid kale ka dhacay. Qultu, Birmaawi wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay wa fiihi nadar, arrinkaa waxaa ku sugan nadar, lianna haaniihimaa lam yancaqid id canna, waayo labada ka labaad lam yancaqid id canna, ma guntamin markuu daahiray oo muuqday. Haddii ijmaacna saxaabo ka dhacay, ijmaacna cid saxaabadii ka dambaysay ka dhacay, Ijmaacan dambe ma guntaminba. Marka maxaa laga qadimaa? Mucaaridba ma lehe. Waalkullu raajixun calaa maa khaalafa, ay wa ijmaacu lkulli, dhammaan yani in laysku waafaqaa, raajixun calaa maa khaalafa, wuxuu ka raajixiyo ka miisaan badan yahay kuwuu khilaafay alcawaamu fiih, caammadu ay khilaaftay. Oo ijmaaca mujtahidiin iyo caamoo dhamm isku wada waafaqdo, xataa dadweynuhu ijmaaca ku jiro, waa ka qawisan yahay ijmaaca culammada mujtahidiinta keliya isku waafaqeen, laakiin caammadu aynay la socon. Wainqiraadan saalifan qadim calaa hayrin. Wainqiraadan ay wadanqiraadin saalifin, inqiraad yacni markaa tegey oo ehelkii mujmiciinta ahayd dhammaan ay wada tageen oo wada dhinteen iyadoo wax khilaafi aanu soo bixin. Qadim hormari, waa mafcuul muqadama, ay waqadim hormari inqiraadan saalifan calaa hayrin, midaan inqiraad u saaxiib ahayn ka hormari. Wamaa qad intafa, ku weysmay taqadumu alkhilaafi fiihi, khilaaf inuu ku hormaray oo markii hore laysku khilaafay kii sidaa waayey, muqtafan waa la raacayaa oo isagaa muttabac ah. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa ijmaacyada sida loo kala hormarinayo. Horta wuxuu tilmaamayaa ugu horrayn ijmaac iyo nas hadday iscaaridaan ijmaaca la qadimaya. Sababta ijmaaca loo qadimaya waxay tahay ijmaacu waa daliil aan ixtimaal lahayn. Sidaas aawadeed masaa'isha qaarkoodoo la yidhahdo waa lagu ijmaacay, oo dabeedna markaa ijmaacii ishkaal ku imanayo oo la odhanayo waxa weeye sidan iyo sidan iyo sidan baa lagu tawjiihinaya, yacni waxa weeyaan ishkaal bay leedahay. Ijmaacu wuxuu ka mid yahay adilada aan ixtimaalka lahayn. Sidaa ijmaacu ku guntamay waxay noqonaysaa sariix. Hadday jabto si kalea loo tawjiihinayaa maaha. Ila waxaa dhici karta inta masale ijmaac lagu sheegto in la yidhaahdo culamo kalaa masalada ijmaaca lagu sheegtay khilaaf soo naqlisay oo casrigaa in ijmaacaasi ku guntamay saxiix maaha. Waa yahay. Waa midda kale, ijmaacu naskhi ma aqbali karo oo ijmaacii waa la nasakhay ma suuragal aha. Laakiin nasku wuxuu aqbali karaa in la nasakho, in la awilo aqbali karaa, in la nasakho aqbali karaa. Marka daliil midnaba aan aqbalaynin, naskhina aan aqbalayn, ta'wiilna aan aqbalayn, muqadam buu ka yahay daliil inta markaa mid walba aqbali kara. Marka ijmaaca ayaa la hormarinaya. Wuxuu uhi lama intaha alkalaamu fi tarjiixi almutuuni wa hiya nusuusu alkitaabi wasunna, intaqaltu ila altarjiixi fi alijmaacaat, fadakartu ana alijmaaca daa'iman yuqadamu cala annasi walow mutawaatiran. Oo waxaan sheegay buuhi ijmaacu mar walba in laga qadimaayo naska, walow nasku haba noqdo mid mutawaatire, lianna dalaalatahu fiiha ixtimaalaatun kasiira, waayo dalaalaadka naska waxaa ku sugnaatay ixtimaallo badan oo uu xujyadii kaga baaqan karo, ka naskhi wa ghayrih, hadday nasakhaad tahay iyo hadday waxaan nasakhaad ahayn ahaato mid walba waa la khasisi karaa, waa la awili karaa, waa la nasakhi karaa, inta mid waliba waa ku iman karta. Wala ixtimaala fi lijmaac, ijmaaca ixtimaalkaasi kuma jiro, waayo goorta ijmaac guntamaya waa bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Markuu nebigu dhintay dabadeed baa xukum la nasakhayna ma suuroobi karto. Haddii bacda wafaati nabiy lagu ijmaacay inaan naskhina ku sugnayn masaladaa la geray, ijmaaciina daliil ka daba imanayo zuulinayo rafcinaya meesha ma yaal. Wuxuu kaloo tilmaamayaa haddii laba ijmaac ay iscaaridaan oo midna uu saxaabadii ka dhaco, midna ciddii saxaabada ka dambaysay uu ka dhaco, ka saxaabada ka dhacay baa la hormarinaya. Sideedaba laba ijmaac ka mutaqadimka saabiqa abaa muctabar ah, walow saxaababa yaanu ka dhicin. Masale haddii masale lagu ijmaaco, ijmaac kaloo ka dambeeya ka dambeed dhacay lama odhan karo, waayo mukhaalafadiisu ma bannaana. Marba haddii ijmaac ku guntamay mas'alada laa tajuusu mukhaalafatuhu, in la khilaafaa ma bannaana. Maxaaba lagu ijmaaca qowl khilaafsan, yaa khilaafkiisaa baan bannaanayn. Marka waxay noqonaysaa in ijmaaci saxaabadu muqadam ka yahay ijmaaci ka dambeeyey. Wakadalika kullu ijmaac oo saabiq ahi muqadam buu ka yahay cala alijmaaci allaaxiq, Ijmaacii ka dambeeyey ee soo haleelay wuxuu ka yahay muqadam buu ka yahay. Sheekhu waa istidraakaya haddaba, oo hadalkan culammadu waxay u yidhahdeen fardi. Oo masalan casri keliya waxaa dhici karta laba ijmaac inay guntameen, yacani la sheegto inay guntameen. Ijmaacaa hore hadduu saxiix noqdo, ka kale la sheegaya waxba kama jiraan. In khilaafkiisa lagu ijmaacaana ma suuragal ah. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Adilatu xujiyat alijmac baa laga deliishanaya. Sheikhu arrinkaa waa tacaqubo, wuxuu yidhi wa fiihi nadarun lianna haaniihima lam yancaqid id canna. Raajix iyo marjuux meesha ma taallee, marba hadduu markaa ka hore guntamay kan dambeed maba guntaminba. Marka maxaa la kala qadimaa miyada waxba iscaarideen? Daliilkii ijmaacu cidluu joogaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa ijmaacii dhammaan laysku wada waafaqay wuxuu markaa raajix ka yahay kay caammadu khilaafeen. Oo ijmaacyada qaarkood baa laga yaabaa ikhtilaaf inuu ku sugan yahay. Bacdu ahlicilmi waxay diidayaan haddii ijmaacu culamo keliya ku ijmaacaan oo caammadu aynay la socon. Bacdi baa nuunnuu geliyey oo yidhi ijmaac muctabara noqon maayo. Waa qowl daciif ah, laakiin daciif ha ahaadee dee ka dhammaan laysku wada waafaqsan yaho ilaa caammadii la socotaa aqwaa wuxuu ka yahay kan caammadu khilaafeen, kan caammadu khilaafeen. Marka wuxuu yidhi fain kaana axadu alijmaacayni mukhtalafan fiihi walaakharu muttafaqan calayhi falmuttafaqu calayhi muqadam. Laba ijmaac haddii midna laysku khilaafsan yahay midna laysku waafaqsan yahay, ijmaaca laysku waafaqsan yahay ayaa muqadam ah. Dabeedna suwar baa soo gelaysa buuri. Wuxuu keenay dabeed saddex suuro ayuu keenay oo saddexdaba matniga inoo saaran yihiin. Wadalika fii suwarin ashartu ilaa bacdiha fi nadmi. Axaduha ijmaacu lkulli min almujtahidiina waalcawaami yuqadamu cala maa fiihi ijmaacu almujtahidiina duuna alcawaami. Suurada koowaad waxay ku saabsan tahay dhammaan in dadku isku waafaqaan min almujtahidiina waalcawaami, hadday mujtahidiin yihiin iyo hadday caamo yihiinba, xukunka sidaa isugu wada waafaqaan. Yuqadamu cala maa fiihi ijmaacu almujtahidiina duuna alcawaami. Waxaa laga qadimaya, laga hormarinaya ka ijmaacii mujtahidiinta keliya ku sugan yahay oo caammadii aynay ku waafaqsanayn ama caammadii ayn la socon ama aan loogeyn muwaafaqadooda. Markaasuu wuxuu yihi waqad sabaqa alkalaamu fi ictibaari alcawaami fi lijmaci wa cadami ictibaarihim. Horuu inoogu soo hormaray. Marka min xaysu rujxaan iyo hadda lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa un dee kan intaba wada oobsado khilaafka beelay ya oo ilaa caammadii la socota inuu ka xoog badan yahay kii aan loogeyn caammadu in la socoto. Wa haaniiha man qarada fiihi casru lmujmiciina yuqadamu cala maa lam yanqarid. Ku inqiraaday oo wada baaba'ay oo wada tegey wada dhinteen casrigii mujmiciintu kuwa isku waafaqay casrigoodu u wada dhinteen oo wada dhammaadeen iyagoo wax khilaafi aanu soo bixin. Yuqadamu calaa maa lam yanqarid, waxaa laga hormarinayaa kii aan ehelkiisa inqiraadin, lima sabaqa min alkhilaafi fi ishtiraadi inqiraadi alcasri. Wa haalisuha alijmaacu aladii lam yasbiqhu ikhtilaafun muqadamun cala ijmaacin sabaqa fiihi ikhtilaaf. Suurada saddexaad waxay ku saabsan tahay ijmaac aan khilaaf ka hormarin wuxuu muqadam ka yahay ijmaac khilaaf ka hormaray kadibna ijmaacu ku dhacay. Masaa'isha qaarkood baa waxaa dhacdaa in marka hore laysku khilaafo oo ikhtilaaf ku dhaco, dabeedna bacda daalik la yidhaahdo mar dambaa ijmaac ku guntamay. Marka ijmaaca khilaafku ka hormaray ma noqonaya ijmaac muctabara mise noqon maayo? Khilaaf baa ku jiro, bacdi baa waxay leeyihiin ma noqonayo. Waxayse culammada qaarkood u badiyaan inuu noqonayo. Masaladana khilaafkeeda dee horeynu u soo aragnay. Marka wuxuu tilmaamayaa raajixu haba ahaato inuu ijmaac noqonaye, laakiin dee ka ikhtilaaf aanu ka hormarin ayaa aqwa ahoo xoog badan. Wa fii qowlin ina almasbuuqa bikhilaafin arjax. Qowl kalea wuxuu leeyahay maya, ijmaaca khilaafka lagala hormaray ayaa arjax ah, liannahum iطalacuu cala alma'khad, waayo meesha laga soo qaadanayo iyo ma'khadka iyo dhaliisha ku soo arooraysiiyo waxaba way taalacdeen. Wakhtaaruu ma'khada maa ajmacuu fiih, kanay ku ijmaaceen Meeshay ka soo qaateen bay doorteen. Marka isagaa xoog badan. Wa qiila humaa sawaa'un lianna fii kullin murajixan, laakiin calaa kulli xaal qowlka saxiixi waa qowlka hore. Sababtuna waxay tahay laba ijmaac inay iska daba guntamaanba waynay suuragal ahayn. Marka kaa horunbaaba muctabar ah oo ijmaacii noqonaya muctabarka. Waayahay, wuxuu sheikhu uhi raximah ullah: waannasu lijmaacu calayhi qudima. Alijmaacu iyo lijmaacu labaduba kuu bannaan. Markaad ka bilaabayso alijmaacu baad odhan kartaa, haddii kalena waxaad odhan kartaa lijmaacu keliya. Waa laba weji oo saa'iq ah oo fasiix ah, culammaduna marka ay sheegaan oo nas gareeyaan, bale quraadu ay sheegaan, asxaabu alqiraa'aat, bi'sa lismu alfusuuq hadday dhacdo in waxa weeye ikhtibaaran aw ligayrih lagu yidhaahdo bi'se dabadeed ka bilow, ma alismu baad odhanaysaa mise lismu? Labada wejiba way sheegeen oo waa nas gareeyeen. Carabi ahaanna waa saas. Waxay ku dhisan tahay alictidaad bilcaarid iyo cadamu alictidaad bilcaarid. Laamkani asaalatan waa reebnaa, waa alijmaacu buu ahaa. Dabeed markuu reebnaa hamsadii baa la naqliyey oo laamka reebban baa loo naqliyey, xarakatu naqli baa lagu sameeyey alijmaacu, markaasay noqotay alijmaacu. Hamsada hore ee wasliga ah haddii waxa weeye cadamu alictidaad bilcaarid la sameeyo, waxay noqonaysaa laamku waa reebban yahaye hamsadu ha joogto. Haddii ictidaad bilcaarid markaa la tirsado hadda wax laga soo qaadana oo la ictibaariyana, waxay noqonaysaa xaajo keensanaysaa ma jirto, xaraf xarakaysan buu ka bilaabmaya. Waa saas. Wannasu naska lijmaacu ijmaaca baa qudima calayhi laga hormarinaya, cala annasi naska laga hormarinaya. Wa min saxaabatin calaa ghayrin sama, ay wa ijmaacun min saxaabatin, ijmaac ijmaacaasoo min saxaabatin saxaabo ka ahaaday, sama calaa ijmaaci ghayrin, wuxuu ka korreeyey ijmaac cid kaloo aan saxaabo ahayn ay ku ijmaacdo, waa ka korreeya oo raajix buu ka yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wa fiihi nadar, qowlkan waxaa ku sugan nadar ama dayma ku sugan, lianna haaniihima haaniye in la yidhaahdo ayaa ansab ahayd, ee hadda waa reebay. Waana jirtaa culamada qaarkood inay wakhtiyada qaarkood ay markaa reebaan oo sida mashhuurka ay khilaafaan oo manquuskii ismigii manquus aynay nasbadii ka daahirin. Marka haddii saa lagu tawjiihiyo, carabta qaarkood baa ku hadli jirto, waa luga libacdi alcarab, ashcaaraha qaarkoodna waa ku yimaadeen, waa weji. Haddii kale waa in la yidhaahdo damiiru sha'ni baa loo qadarayaa, lianna haaniihima ay liannahu sha'niye haaniihimaa kan labeeye ee labaad lam yancaqid id canna, oo la yidhaha khabarkii wuxuu noqonayaa markaa jumlada. Lam yancaqid ma guntamin, waa ijmaaca dambe, id canna goortuu muuqday oo daahiray. Waalkullu raajixun ay wa ijmaacu alkulli, dhammaan inay isku waafaqaan dadku mujtahidiin iyo cawaamba, raajixun calaa maa khaalafa, wuxuu ka miisaan badan yahay oo raajix ka yahay kuu khilaafay fiihi alcawaamu, caammadu ay khilaafeen. Miimkii iska takhfiif baa lagu sameeyey, waana dhacdaa. Wainqiraadan saalifan ay waqadim inqiraadan saalifan ay danqiraadin saalifin, dhammaad kii u saaxiibka ahaa, ijmaacii u saaxiibka ahaa hormaray waxaad ka qadimtaa calaa khayrin midaan inqiraad u saaxiib ahayn oo mujmiciintii casrulmujmiciin aanu wada inqiraadin, kaa hore casriga ijmaacu u inqiraaday qadima hormaray. Waayo kan kale khilaaf baa ku jira, waana soo marray inqiraad ma la shardinaya inqiraadulcasri mise lama shardinayo. Raajixuna wuxuu ahaa inaan la shardinayn. Ha yeeshee wax aqwa ka ah dee kan laysla ogol yahaye xataa casrigiisiba uu inqiraaday. Wamaa qad intafa, kii uu tegey oo bimacnaa u weysmay oo midaan jirin uu noqday taqadumu alkhilaafi fiihi, khilaaf inuu ku hormaray, muqtafa mid waxa weeye la raacayo wey. Sheikhu waxau uhi raximah ullah.
Wa fi lqiyaasi maa daliilu aslihi aqwaa wamaa bisananin fii shaklihi ay farcuhu min jinsi aslihi kada qatcun bicillatin lahu id yuxtada aw dannuha alghaalibu aw maslakuha aqwa wadaatu alasli fii mudrakiha can daati aslayni laha nuzuulu kadaka xukmiyun lahu qabuulu yuqadamu addaati calayhi warajax aqalu awsaafan wahaakada wadax. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, wa fi lqiyaasi, qiyaaska gudihiisa waxaa la hormarinayaa ama la arjaxayaa maa daliilu aslihi, kii daliilka asalkiisu aqwaa uu xoog badan yahay. Asalka maqiisu calayhiga ah daliilka u daliilkaahi kuu xoog badan yahay baa laga hormarinayaa kii laga xoog badan yahay. Wamaa bisananin fii shaklihi, waxaa kaloo la qadimayaa, la hormarinayaa ama la arjaxayaa kii sanan ku sugnaaday, waddo sananuqiyaas fii shaklihi, dhigaalkiisa qiyaaska loo dhigaayo, ay farcuhu min jinsi aslihi. Wuu fasiray oo wuxuu ku fasiray faraciisu uu la nooc yahay asalkiis, oo bimacnaa farcigiisa oo maqiiska ah waa ka loo qiyaasanayo, ka laga qiyaasanayo uu la nooc yahay oo la jinsi yahay. Kada qatcun bicillatin lahu id yuxtada. Kadaa saasoo kaleu ahaaday qatcun bicillatin, goyn cillo la goynayo, cilladaasoo lahu isaga u sugnaatay, id yuxtadaa, marka waxaweye la raacayo. Aw dannuha alghaalibu, ama malayn cillada la malaynayo oo haalib ahi kay u sugnaatay ayaa markaa isaguna muqadam ahaaday oo isaguna la mid ahaaday kaas la qadimaayo. Aw maslakuha aqwa, ama ariiqa lagu helay cillada ama maslaga ariiqa cillada lagu ogaaday uu yahay aqwa, mid xoog badan uu yahayoo maslaga cillada kale lagu ogaaday uu ka xoog badan yahay. Wadaatu alasli fii mudrakiha can daati aslayni laha nuzuulu, tii asalka keliya cilladii u saaxiibka ahayd fii mudrakiha, yacnii daliilkeeda gudaheeda kii u saaxiibka ahayd, asalka keliya u saaxiib ahayd, can daati aslayni laha nuzuulu, tii labada asal u saaxiibka ahayd waa laga qadimaya, waa laga hormarinaya. Can daati, calaa daati baa filaya inay noqonayso. Can bay wakhtiyada qaar soo aroorta bimacnaa calaa. Laha nuzuulu, waxaa u sugnaatay tan daatu aslaynka ah ee degitaan ay hoos u degayso ka horrayso tan asalka keliya u saaxiibka. Kadaaka xukmiyun lahu qabuulu, saasoo kaluu ahaaday xukmiyun mid xukum loo nisbeeyo lahu qabuulu aqbalaaday ay u sugantay. Yuqadamu daati calayhi, kii daatiga ahaa baa laga hormarinayaa kii aan daatiga ahayn. Wasfi daati ah iyo wasfi aan daati ahayn hadday iscaaridaan, wasfiga daatigaa baa la qadimaya. Wa rajax, waxaa miisaan batoo arjax noqday aqalu awsaafan, tii sifooyinka yarayd. Oo haddii cillana labadii cillo mid waliba waa murakabo, laakiin midna sifooyinkeedaa yar, midna sifooyinkeedaa fara badan. Masalanoo kale mid shan sifay ka koobantay, midna waxay ka koobantahay saddex, ama mid waxay ka kooban tahay waxa weeye afar, midna waxay ka kooban tahay laba. Ta awsaafta yar baa la arjaxaya. Wahaakada wadax, beydka soo socda iyada ku tacalluqda. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa qiyaaskii sida loo kala arjaxayo, loo kala qadimayo. Wuxuu inooga soo warramay markii hore, waxaynu soo aragnay iyadoo wax lagu kala arjaxayo xagga marka waxa weye biictibaari dalaala, oo matniga laftiisa wax lagu kala arjaxayo. Waxaynu soo aragnay iyadoo biictibaari sanad wax lagu kala arjaxayo. Waxaynu soo aragnay iyadoo waxyaalo ka baxsan matniga laftiisa iyo sanadkaba oo umuur khaarijiya iyadoo wax lagu kala arjaxayo. Waxaynu soo aragnay iyadoo ijmaacyadii la kala arjaxayo. Hadda waxaynu joognaa iyadoo qiyaaskii la kala arjaxayo. Qiyaasyada hadday iscaaridaan waa la kala hormarinayaa, waa kala xoog badan yihiin. Oo kii waxa weeye waxa laga qiyaasanayaa uu yahay xukunkiisu mid qatciya uu yahay, waa laga hormarinayaa kuu danniga yahay. Waatuu sheikhu ka cabbiray maa daliilu aslihi aqwaa. Maa daliilu aslihi aqwaana suwar mutacadidaa soo gelayso. Sheikhu wuxuu yidhi sharaxa ku sheegay Shan suuraa soo gelaysa. Wuxuu idhi fa mima yarjicu ila alasli an yakuuna daliilu aslihi aqwa. Daliilka asalka u daliilka ah waa maqiisu calayhiga wax laga qiyaasanayo daliilka u daliilka ahe kuu xoogga badan yahaa la qadimaya, la arjaxaya. Wa taxtahu suwar, suurooyin baa ku hoos jira oo hoostiisa ku sugnaaday. Axaduha an yakuuna qatciyan fayuqadamu cala maa daliilu aslihi danniyun. Suurada koowaad waxay tahay waa inuu yahay qaci, qaci loo nisbeeyey, oo waxaa laga hormarinayaa ka daliilka asalkiisu yahay danni, ka qowlina fii licaani alakhrasi ina maa saxa min annaatiqi saxa min alakhrasi kalyamiin. Sida hadalkayaga aanu nidhi ee ruuxii aan hadlayn ee hadalku ku xidhnaa aan wax hadali ka soo baxayn, licaanka uu licaantamayaa aanu ka nidhi ina maa saxa min annaatiqi saxa min alakhras, kii ka asaxa min annaatiqi ka hadlaya saxa min alakhrasi, ka aan hadlaynna waa ka asaxaya. Kalyamiini, sida dhaartuba labada mid walba uga asaxayso ayaa licaankuna mid walba uga asaxaya. Fa innahu arjaxu min qiyaasihim calaa shahaadatihi. In markaa looga qiyaasto yamiinka dhaarta looga qiyaastaa waxay ka miisaan badan tahay in looga qiyaasto markhaatigii, in looga qiyaastay ka miisaan badan tahay. Tacliilan biannahu yaftaqiru ilaa lafdi ashahaada, tacliil loo cilaynayo daraaddeed in erayga shahaado ay u baahan tahay, in shahaado la sheego. Lianna alyamiina tasixu min alakhrasi bilijmaac, walijmaacu qatciyun. Waayo dhaartu ruuxa akhraskaan hadlaynin ee hadal ka soo baxayn way ka asaxaysaa, ijmaac bayna ku asaxaysaa, ijmaacuna waa qaci. Wa ama jawaazu shahaadatihi fa fiihi khilaafun bayna alfuqahaa. Ama akhrasku ma markhaati geli karaa, khilaaf baa fuqahada dhexdooda ku sugan, oo bacdi ay leeyihiin markhaati ma geli karo maadaama aanu hadlayn. Marka midna waa asalkiisa waa laysku waafaqsan yahay, ya oo ruuxii akhraska ahaa dhaartii uu dhaaranayey in ishaare ay ku xasilayso ku dhacayso, dhaartaasna ka asaxayso, waa bilijmaac. Laakiin shahaadadii khilaaf baa ku jira. Marka midna daliilka asalkiisu waa qaci oo waa ijmaac, midna daliilka asalkiisu waa biikhtilaaf oo qaci maaha. Wa haaniiha biquwati daliilihi. Suurada labaad ee soo gelaysaa waxay tahay waa daliilkiisu inuu yahay mid ka xoog badan, liannahu aghlabu cala adanni, waayo daliilka xoog badan ayaa danniga ku haalib ah oo haalib yeelaya dannigii. Marka maadaama dannigii isagu uu haalib ku yahay oo aghlab ku yahay, waa inuu noqdaa isagu aqwaa. Wa haalisuha bikownihi lam yunsakh biitifaaq. Suurada saddexaad waxay tahay waa inaan la nasakhin, itifaaqna ay ku sugan tahay naskhi la'aantaas. Oo haddii laba daliil midna laysku khilaafsan yahay ma la nasakhay mise lama nasakhin, laakiin loo badinayo la arjaxayo inaan la nasakhin, midna lagu ijmaacsan yahay inaan la nasakhin, dee kaa lagu ijmaacsan yahay inaan la nasakhin ayaa aqwa noqonaya. Marka waa in haddii isaga wax laga qiyaasanayo isaga la arjaxaa, murajix baa ku sugan. Wa haalisuha bikownihi lam yunsakh biitifaaqin, faina maa qiila biannahu mansuukhun wain kana alqawlu bihi daciifan laysa kalmuttafaqi cala annahu lam yunsakh. Khilaafkaasaa daciifinaya. Wa raabicuha an yaquuma daliilun khaasun cala tacliilihi wa jawaazi alqiyaasi calayh. Suurada afraad waa inuu daliil ku qumaa oo daliil loo helaa khaas ah. Daliil khaasa waa in loo helaa in la cillaynaayo xukunkani uu yahay mucallal oo cillo loo sheegaayo, iyo in wax laga qiyaastaa inay bannaan tahay. Daliil khaasa waa in loo hayo. Fa innahu abcadu can altacabud, waayo waa uga fogaansho badan yahay tacabudi inuu markaa yahay. Oo haddii kan kale daliilku tusinaya aanu markaa jirin daliil khaasa, yani adila caama mooyaane, daliil khaasoo khusuuskiisa ku tusinaya xukunkan inuu mucallal yahay ama wax laga qiyaasanayo haddaan loo hayn, wax guudun mooyaane, waxay noqonaysaa kan daliilka khaaskaa loo haya aqwa ah. Wa khaamisuha an yakuuna daliilu axadihima mantuuqan waalaakharu Mafhuuman. Suurada shanaad waxay tahay waa inuu noqdo daliilka labada midkood u daliilka ahi mantuuqu yahay, ka kalena mafhuum uu yahay. Dee mantuuqa aqwa ah, marka isagaa la qadimaya. Aw yakuuna daliilu axadihima caamman walam yukhasa walaakharu caamun qad khusa. Ama midna daliilkiisu waa caam aan la khasisinoo takhsiis gelin, midna daliilkiisu waa caam takhsiis galay. Dee caamka aanu takhsiisku gelin ka uu daliilkiisu yahay baa la qadimaya. Waayo caamka hadduu takhsiis galo dee xujiyadiisaba waa la isku khilaafsanaayo. Culamada qaar baa leh haddii caamka la khasiso baaqiga xujo ku noqon maayo. Qowl baaba saa odhanaya, daciif ba ha ahaadee. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Lada alaksari baa la yidhi, hayru alaksar dee waxay qabaan saa khilaafkeeda. Intaasoo dhan wuxuu ka keenay maa daliilu aslihi aqwa. Masalada labaad ee qiyaaska lagu kala arjaxayaa waa kii sananulqiyaas ku sugnaa ayaa laga arjaxayaa kii sananu qiyaas aanu ku sugnayn. Waalmuraadu bidalika huna an yakuuna farcuhu min jinsi aslihi. Sananulqiyaaska mar baa loo isticmaalaa macno sidan ka duwan, oo haddii la yidhahdo sananu qiyaaskumaba sugnaba, dee mar baa dhacdaa markaysaa markaa inaan qiyaasba gelin. Laakiin hadda wuxuu yidhi sheikhu waxaan uga jeedaa mid inuu sananu qiyaas ku sugan yahay inuu faraciisu la jinsi yahay asalkiis. Waalmuraadu bidalika huna, taqyiidka halkan uu kuu qaydiy waxbuu kugu baraarujinaya, an yakuuna farcuhu min jinsi aslihi, faraciisu waa inuu asalkiisa la nooc yahay. Kama saraxa bidalika alqaadi Abu Tayib waalmaawardiyu waashaykhu Abu Isxaaq ashiiraaziyu wabnu asamcaaniyi wagayruhum. Sida intaasoo culamaa oo shaaficiyi ay tasriixiyeen, waxay uga jeedaan waa wuxuu faraciisu la nooc yahay asalkiisa, bimacnaa maqiisku la nooc yahay maqiisu calayhiga, nooc ka duwan aanu ahayn. Wadalika ka qiyaasi maa duuna arshi almuudixati fi taxamuli alcaaqilati iyaahu, fahuwa awlaa min qiyaasihim dalika cala gharamaati alamwaali fi isqaati altaxamul, lianna almuudixata min jinsi ma ikhtulifa fiih fakana cala sananihi, id iljinsu biljinsi ashbah, kama yuqaalu qiyaasu altahaarati cala altahaarati awlaa min qiyaasiha cala satri alcawra. Tusaalaheedu waxay ahaatay buuhi nabarkii lafta caddaynaya laftu caddaatay, wixii ka yar arshulmuudixa waa qiyaaska looga qiyaas qaadanaayo inay caaqiladu xambaarayso, yani waxa weye diyaadka kaleba inay xambaarayso, in markaa nabarrada xataa markaa nabarradana inay xambaarayso looga qiyaas qaato. Waxay ka awlaysan tahay in laga qiyaas qaato gashiyadii xoolaha oo la yidhaahdo dee haddii waxa weeye gashi xoolood cid ku yimaado oo uu xoolo itlaafiye ama xoolo ay wax ka gaadhaan, dee qaandhowgaasi wuxuu saaran yahay faacilkii kii sameeyey, caaqila ma xambaarto. Sidaa xoolaha inay u xambaarayn kharaamaadkii ku yimi ayaa arshul muudixa iyo wixii ka yarna aynay u xambaarayn. Marka muudixadu waxay la jinsi tahay dee diyadii bay la nooctay. Faracu asalka jinsigiisi iyo noociisii buu yahay. Laba isku jinsiya in la ishaleeshiiye ayaana uga shabbihitaan badan oo uga ekaansho badan oo uga dhowaansho badan laba kala jinsiya in la ishaleeshiiyo. Gharamaatu alamwaal iyo qoomihii dee waa laba jinsi oo kala duwan. Marka fa kaana calaa sananihi id iljinsu biljinsi ashbah. Marka nadmigana uu ku caddeeyey macnaha uga jeeda inuu saa yahay maa bisanin fii shaklihi oo ay farcuhu min jinsi aslihi. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay waxa lagu kala arjaxaya waxaa ka mid ah xagga cillooyinka iyadoo la eegaayo biictibaari alcilal waa lagu kala arjaxaa, suwar baana ka imanaya. Oo haddii mid cilladiisa la qatcinayo midna aan la qatcinayn, ka cilladiisa la qatcinaya la hormarinaya. Haddii mid cilladiisu ay maqtuucatoo la qatcinayo midna aan la qatcinayn, kay cilladu maqtuuca tahay baa la hormarinaya. An takuuna alcillatu maqtuucan biwujuudiha fi axadi alqiyaasayn fayurajaxu cala ma laysa kadalika liannahu aglabu cala aldanni bisixati alqiyaas. Labadii qiyaas way iscaarideen, midna cillada qiyaaskaasi ku dhisan yahay waa la qatcinaya inay ku sugan tahay, oo asalkana ay ku sugnayd faracna ay ku sugan tahay.
Midna lama qatcinayo, laakiin waa la danninaya danni haaliba. Waxay noqonaysaa kaa cilladiisa la qatcinayo in la qadimayo, la hormariyo. Waxaa la mida haddii mid cilladiisu ay tahay danni haaliba oo khalabada dannigiisu ay sii badan tahay, 90% ama 85% waa inay ku sugan tahay cilladu. Kan kale qudhiisu waa haalibu danniye, laakiin danniga haalib noqoshadiisii uu haalibka ahaa ayaa laga khalabo badan yahay. Mid kalena waxa weeye 70% waa in cilladu ku sugantahay, ya ama 65%. Midna waa aghlab, waa haalibu danni, midna waa aghlabu danni, waa sii kala miisaan badan yahay. Marka kaa cilladiisu ay aghlabka tahay baa arjax noqonaya. Wa fii macnaa kowni ixdaahuma mujmacan cala wujuudiha, kownu wujuudiha aglaba cala aldanni minha fi alqiyaasi alaakhar, wain kaana adannu fi lmawdicayni mawjuudan, faalatii hiya fiihi aglabu arjax. Waa intii aynu sheegnu tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamayaa sheikhu maslaga cillada lagu ogaaday hadduu yahay mid ka xoog badan qiyaaska kale maslaga cillada lagu ogaaday, masaalikulcilla siday u kala xoog badantaa loo kala qadimaya. Masaaligtana waxaa loo jeedaa dariiqyada cillada lagu sugayo, lagu ogaanayo. Masaalika cillatin ratib fa nasun fa ijmaacun fa iimaa'un fa sabru, kada shabahun munaasabatun fayatlu lahu dawaraanu tartun yastamiru, fatanqiixu lmanaati faalqi farqan fatilka liman araada alxasra cashru. Saddexdaa beyt bay ku kulmiyaan. Marka dariiqyada cillada lagu ogaado waxa ugu xoog badan alijmaac, waxaa ku xiga inay tahay mansuusoo nas ay tahay, waxaa ku sii xiga iimaa, nas lagu ishaaro, saas u wad ila aakhirih. Waayahay, maxaa loo yidhi markaa in cillada dariiq lagu ogaado waxaa ugu xoog badan ijmaaca? Waxaa loo yidhi, waa innagii soo sheegnoo, ijmaacu dee ma aqbalayo naskhi, aqbali maayo. Marka isagu waa inuu muqadam markaa yahay, sida xukunkaba uu muqadam u ahaa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdaan marka xukunka laga hadlayo, halkaa waynaan baraarujinayn, sidii mashhuurka ahayd buu kitaabkeennu maray, ee ijmaac iyo nas markay iscaaridaan, bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin ijmaacu ma qaci ahaa ma danni ahaa? Ijmaacu hadduu qaci yahay, ilaaba ilaa nas waa la socdaa, oo biduuni nasin ijmaac qaci maba dhici karaba. Marka waxay ka dhigan tahay nusuus iyo ijmaac israacay inay gees yihiin, geesta kalena nas keliya ku sugan yihiin. Yacani nas iyo ijmaac baa gees wada socda. Ijmaacan qaciga ahi ma guntami karo, lamana heli karo biduuni nasin, geestii kalena nas baa ku sugan. Ijmaacu hadduu danni yaho qaci aanu ahayn, culamada qaar waa diidayaan in ijmaaca la qadimo la hormariyo. Bacdu ahlicilmi waa diidayaan oo waxay leeyihiin tartiibta adiladu siday u kala horraysaa waa alkitaabu inuu ugu horreeyo, sunnadu ugu horrayso, ijmaacu martabadda saddexaad yahay. Ya sidaasay bacdi marayaan, laakiin sida mashhuurka muta'akhiriinta agtooda ka ah waa in ijmaaca kow laga dhigo. Halkaa inoogu joogo, waqtigaa dhacay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.